Manhajka uu soo samaystay uu madaarista u qaybinayo, waxaan leeyahay nin kastoo shacaboo ilmahaaga ha barin waxaanad garanayn. Dalku culimuu leeyahay, dad aqoonuu leeyahay, dad baa mas-uul uga ah. Wuxuu nisito uu jeebkiisa kala soo baxay oy kooxi ku fushanayso oo u soo dhiibatay, waa inaad dagaal ka gashaan, waa inaad diidaan, waa inaan lagu dhigin madaarista carruurtiinu tegayso, waa inaan carruurtii la barin. Marka wasiirka shaqadiisuu garan laayahay, shaqadiisibuu ka leexday. Waxaa looga baahnaa inuu culimada mideeyo, masaajida mideeyo, goobaha diiniga uu mideeyo, isku keeno. Laakiin hadda tu u socdaa waa qaybin iyo kooxaysi iyo ka faa'iidayso uu leeyahay ka faa'iidaystay mas-uuliyadda, laakiin shaqayn mayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu soo galay iyadoo maalin jimco ah, saacadduna ay tahay 9:11 UK. Waxaan u soo galay inaan kelmad ka idhaaho arrimo ku soo kordhay dalka oo taabanaya waxbarashada, islamarkaana ujeeddada ka dambaysa ay tahay in manhaj gaara oo diiniya, caqiido gaara, afkaar gaara ummadda loo samaysto, taasoo uu ka dambeeyo kooxda ka tirsan yahay wasiirka diinta iyo cadaalad, wasiirka cadaaladdii, wasiirka diinta iyo awqaaf. Waxaa dhagahaygu ay maqleen isay qaadan waayeen. Waxaynu ogeyn wasiir waxbarasho oo manhajka waxbarashada isigay wasaaradiis maamulaan, laakiin waa markii horreysay ee dalka ku soo korodho wasiir kooxeed doonaya afkaartii kooxdiisa inuu u qaybiyo goobaha waxbarashada, si uu fikirku aaminsan yahay ee ummadda looga soo waariyay dibadda uu ugu beddelo aqoontooda diineed iyo caqiidadooda saxiixa. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Maamulka meesha yaalla waxaa waajib ku ah inay qof walba ku soo dabaalaan oo mas-uula shaqadiisa. Haddii wasiir kasta iyo wasaarad kasta ay farageliso wasaaradda kale shaqadeeda, waxay noqonaysaa arrinkaasi isdhexyaac, waxaana ka iman doona burbur, hoggaan xumo, maamul xumo, nabadgelyo darro, kala fogaansho, isku dhac ummadda ay abuuraysa. Arrinku markuu diin noqdana waa kasii xag jiraa. Alle markaa laba ereyoo keliya inaan doonaya. Kow, cidda mas-uuliyiinta madaxweyne kow ka yahay waxaa waajib ku ah inuu ogaado, haddii uu garan laayahay inuu ogeysiiyo mas-uulka wuxuu idmaday ee shaqadiisu ay tahay. Mas-uulka ka leexdana sharciga tallaabo laga qaado, sababtoo qofka hadduun shaqadiisii garanayn ama uu garanayo laakiin uu doonayo inuu tadliil iyo ku sameeyo inuu leexiyo meeshii loogu talagalay oo mas-uuliyadiisa uu ku fushado dana gaara amba dana kooxa gaara ay leeyihiin, waxa weeyaan lama hadin maayo wixii ka yimaada. Marka waxaan leeyahay shacabka ugu baaqayaa iyunu idinku sharciyeynin qof waxaanu sharci u lahayn. Wasiirka diinta ooqaafku inuu manhajka waxbarashada wax ka bedelo ama wax ku soo kordhiyo shaqadiisa maaha. Wasaaradda wasaaradda waxbarashada ladhaahdo wasaaradda tarbiya wa tacliim, le mas-uuliyiin wasiir ilaa ka ugu hooseeya, ku gobol, ku caasimadeed, ku degmo, ku meel kastaba leh baa manhajka ka mas-uula iyo goobaha waxbarashada. Suunu wasiirka arrimaha dibadda caafimaadka usoo faragelinayn, uunu maaliyadda usoo faragelin karin, uunu biyaha usoo faragelin karin, buunu wasiirka diintii awqaafkuna wasaarad kale usoo faragelin karin. Laakiin maxaa ka dambeeya arrinkan? Wasiirka wuxuu ka tirsan yahay koox xag jira aynu wada garanayno burburka dalka iyo dadka uu u macaan yahay, jecel, kala soo shaqeeyey, qaybna ka ah, ilaa maantana ka shaqaynaya. Kooxdaa la dhaha Ictisaam waxaan doonayaa inay ildheer ildheer iyo aragti dheer iyo aqoon dheer iyo diyaar garoow u ahaadaan shacabka Somaliland meelay joogaanba. Waa koox ka soo horjeeda muwaadinimada, ka soo horjeeda xasiloonta degaanka, wadalahaanshaha. Waa koox aynu ognahay, aad og tihiin, aynu wada ognahay halkay u socoto. Koox iyadu burburka iyo isku dhaca iyo nabadgelyo xumada wax ugu soo kordhiyaan weeye. Marka waxa weeye manhajka uu soo samaystay uu madaarisa u qaybinayo, waxaan leeyahay nin kastoo shacaboo ilmahaaga ha barin waxaad garanayn. Dalku culimuu leeyahay, dad aqoonuu leeyahay, dad baa mas-uul uga ah. Wuxuu nisito uu jeebkiisa kala soo baxay oy kooxi ku fushanayso oo u soo dhiibatay, waa inaad dagaal ka gashaan, waa inaad diidaan, waa inaan lagu dhigin madaarista carruurtiinu tegayso, waa inaan carruurtii la barin, waa in carruurtii la baraa caqiida dhaba oo saxiixa oo taynu weligeema kusoo dhaqmaynaya, oo aan laynoo keenin diin aad moodeyso inay hadda soo degtay rasuulka bacdi, diin caqiide cusub oo waxa weeyaan ku dhisan siyaasad dalal kale, dhaqan dalal kale, af dhaqan kale, oon meelna inaga aan inaga khusaynin. Hale hadalkeena badiya ma doonayo. Ninkaa wasiirka diinta iyo waqaafku hadduu shaqadiisa ku eegaan waayo, waa inaad shaqadiisa ku egeysaan. Shacabku waa inuu ku hor yimaado, dadka culimada diidan waa inaad taageertaan, waa inaad isgarab taagtaan. Warfaafinta iyo ciddii aqoon lihiba waa inay ciddii dalka ka leexinaysa masiirkiisa dhabta ah ee shaqadiisa garan la waa in la garansiiyaa weeye. Marka wasiirka shaqadiisuu garan laayahay, shaqadiisibuu ka leexday. Waxaa looga baahnaa inuu culimada mideeyo, masaajida mideeyo, goobaha diiniga uu mideeyo, isku keeno. Laakiin hadda tu u socdaa waa qaybin iyo kooxaysi iyo ka faa'iidayso uu leeyahay ka faa'iidaystay mas-uuliyadda, laakiin shaqayn mayso. Hore u shaqayn weyday, waa la isku dayey mar hore, waana ogeydeen in ay isku dayeen qaar kaloo ka horreeyey inay fikirka kooxda fuliyaan, asii socon weyday. Tanna maan socon mayso. Marka waxaan shacabka baaqu diraya, meela joogtaba ilmahaaga waxa loo dhigayo iyo caqiida la barayo waa inaad ka horeysaa oo socotaa. Mas-uuliyad baa kaa saaran, ilmahaagaada la weydiin doonaa haddii caqiidadiisa ta'siis lagu sameeyo, haddii caqiida la siyaasadeeyo, haddii la kooxeeyo, haddii group gacanta loo geliyo fikir, haddii ilmahaagaa isku dhici doona berito iman doona. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan islaamayaa caruurta, isha lagu hayo, cid walbana mas-uulana waxaa shaqadeeda loo idmaday waa inay ku egaataa, ummadda u qabataa, ugu shaqaysaa. Inuu fikir kooxeed iyo fikir urur iyo shakhsiyaad gaara iyo dana gaara inuu mas-uuliyadda kaga faa'iidaysta maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.